Maxaan ku qabtaa?
Qabyaaladdu waxay ku badisay 700,000. Soomaalinimadu waxaan rabaa inay 1 million caawa ku badiso. Ma heli karnaa?
Dadkay ku xiran tahay, waana keenayaan. Dee Soomaali waa garanaynaayo bahasha qabyaaladdu. Eeg, nin Ingiriisa oo Soomaaliya tegey waayadii hore wuxuu yidhi Soomaalidu saddex wax bay ka dambaysaa. Waa diinta, qabiilka iyo geela. Waa nin Ingiriisa yidhi, waa gaal xun, hadduu doono waa khaldanaan karaa, laakiin run u badi. Saddexdaa haddii loo kala joojiyana, wuxuu yidhi qabiilkay u badiyaan, qabiilka xaggiisa ay u badiyaan. Marka hadda qabyaalad waa qabyaalad weeye, qabyaalad waa qabyaalad. Soomaalidu waa si kasta uga waani. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka madoobeeyo baan ka baryaynaa. Ilaahu annagana naga madoobay, dadkaygana ka madoobay.
Aamiin.
Ilaahu naga madoobay, dadkana ka madoobay.
Aamin, aamin.
Ilaahu naga madoobay.
Albaabkaa la ii garaacaya.
Haddii soo eeg Maanta eega, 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 eega.
Albaabka soo fura.
Maanta niman musharaxiina jira, tusaale ahaan oo kale. Musharaxiintaa mid ka mid a Farmaajo haddaan dhaho Farmaajo waxbuu qabtay, hala doorto, oo micnaha feker ahaan ay iga timaado, feker ahaan ila aragti muwaadin baan ahay, moogtahay, waxaa la leeyahay Shiina sidaa wuxuu u leeyahay waa qabiili. Haddii Bilaal ay ka timaado Farmaajo oo fekerkiisa shaksiga ah ay ka timaado, fekerkiisa shaksiga ah ay ka timaado, oo uu yidhaahdo Farmaajo waxa ka fiicnaa Xasan Shiikha, Xasan Shiikha la soo celiyo, micnaha garashadiisa Soomaalinimo oo qabiil ka macmil hadday intaas soo, waxaa la odhanaya waa qabiili. Marka dadku iyagaa dadka qabyaalada iyo belal aada, laakiin Ilaahayna ka madoobeeyo. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, anigu qurbaan joogaa, dadka Soomaaliyeed waa arkay, wallaahi oo bilaahi dad ka fiican, ka qalbi fiican, ka wanaagsan ma jiraan.
Haruun,
Tusaale waxaa ku filan iyagoo 30 sano, dhowr iyo 30 sano bilaa dowladda bay nool yihiin oo dalal Africa ku yaalla ka nolol fiican yihiin. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya dad isu jajaban, wax istaraya, isku xiran.
Raxme Cilmi. Mahadsanid walaal.
Reerka halka degan, reerka ku xiga hadduu dabku ka dansan yahay, kooda maxaa ku dhahdaa ay la shidanayaan. Micnaha ummad wax isku ah.
Dimi wad.
Soomaalinimo geyma kan iyo kan ku xigaa noogu dambeeya. Bajino, Allaha ku shafo adeer Bajino.
Maasha Allah.
Allaha ku shafo Bajino.
Hal mar, hal mar, hal ciyaar, hal dhinac xoogga saara.
Allaha ku shafo Bajino. Bajino.
1 Milyan ha lagu badiyo.
Allaha ku shafo. Bajino, Allaha ku shafo Bajino, Allaha ku shafo.
Idami Shiinow.
Salaanta Islaamka kala qaadi mayno.
Shiinow.
Haddaan qabiil adoo ku ciyaarayo ku arko.
Shiinow, Shiine.
Adaana Dhiiqada.
Ii keen hal mar, iisug. Shiine, hal mar iisug. Shiine, hal mar iisug.
Hey.
Ciyaartan waa ciyaartii ugu dambaysa, soo maaha?
Ha.
Ciyaartan ugu dambaysa waxaa rabnaa, ama dhankaaga ha ahaato ama dhankayga ha ahaato, in wacdaro laga dhigo, iskoorkii ugu weynaana la jebiyo.
Haye, dadaala, waa arkaysaan, dadaala.
Bismillaah.
Dadaala, dadaala.
Allahu akbar, waa ciyaartii ugu dambaysay.
Dadkaygii baa tihiin. Eega, eega, eega.
Iskoorkii ugu weynaa hala sameeyo.
Waxaan ku darayaa, Bilaal, waxaan ku darayaa, ha u fahminina inaan meesha usoo fadhiisanay inaan lacag ka helno. Muhiimaddeeda taa ma ahayn. Muhiimaddeeda in wax naloo soo diro ma ahayn. Muhiimaddeedu waxay ahayd bacdamaa giimkii kan ka horreeyey aan walaalkay wada dheelnay uu xanaf badan sameeyey, xanaf badan uu sameeyey oo dad badan uu dhiigga ku kiciyey. Soomaalidu aan qabiilka laga marin, annagu ciyaaraan islahayn, laakiin arrintii baa nala fogaatay, foolxumee dhashay. Sidaa darteed laba isjeclaabaa waxaa laga yaabaa inay isku naceen, laba deris ahaabaa waxaa laga yaabaa inay ku kala guureen, laba heshiis ahaabaa waxaa laga yaabaa inay ku dirireen. Saas darteed waxaan go'aansanay aniga walaalkay inaan geemakan isugu nimaadno mar kale, dadka u muujino Soomaalinimo, dhiiqadii aan galnay ka toobad keennay, raaligelin dadka ka siino, iyagana sidaas darteed aan dhahno: shalay dartay haddaa u dirteen, annagii heshiis baan nahay. Dartay haddaa shalay qabiil ugu kala dhaqaaqdeen, annagii maanta qarannimaan ku taagannahay. Marka walaalayaalow, idinkuna soo laabta, isku soo laabta. Qabiil waa wax fool xun, Ilaahay ha idinka. Qabiil waa abtirsiiyo, laakiin qabyaalad waa wax fool xun. Arrin kalena waa idin sheegaa. Maanta nin Soomaaliya haddaa saddex nin, afar nin oo Soomaaliya, aduu rag Soomaaliyeed meel wada taagan, haddaan mid ka mid a Soomaalinimada intaan ka tagno aan Daaroodnimo isku raacno oo dadkii kale Soomaalinimo uga tagno, wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, qabyaaladda berrina aniyo isagu waxaan ku kala tegaynaa Laba jifi oo Daarood ka mid a baa ninba noqonaya. Qabyaaladdu waa sidaa, qabyaaladdu waa sidaa. Eega, tusaale yara ini siinaa. Dagaalo sukayaa Soomaaliya ka dhacay. Mar waxaa jirtay Hawiye iyo Daarood la isu dilay oo la isu leynayay Hawiye iyo Daarood. Maxaa ku xigay phase labadii? Phase labadii waxaa ku xigay Hawiye dhexdiisa islaynaya oo Muqdisho isku haysta, Daarood dhexdiisa islaynaya oo Kismaayo isku haysta. Qabiilka marka waa basal. Basasha markaa xuf goyso waa si waa wax hadba gal baa dhacaya. Haddaa maanta Daaroodnimo istaagto, berri waxaa istaagaysaa meel ka hooseysa, saa dambena meel kasii hooseysa, Hawiyena kadaalik, ilaa uu ku gaarsiiyo inaad tidhaahdid labada walaalaha oo aa wada dhasheen ninkaas waa bah reer hebelo, hooyadiisaasaa ahayd oo bah kale waayo. Marka insha Allahu tacaala kaasaa noogu dambeeya. Qabiilna Ilaahay ha naga madoobeeyo. Cid qabiil ku heshiisa oo kuu meel marto ku aflaxda taariikhda lama sheegin. Ninka siyaasiga ah oo ay ugu badiso waa kugu awkacsanaya. Maalinta uu xilka doonayo ama wiil u dagaalamo doonayo buu tolaayay odhanaya. Markuu wiilkaasi dhaawacmo cidlu uga tegaya. Maalintuu xilka helana albaabadu kaa xiranaya. Waa la soo arkay. Laakiin ninka siyaasiga ah oo aa ku doorato codkaaga oo rabitaankaaga iyo aqoontaada aa ku dooratid oo kartidiisa ku qiimayso, berri Soomaali oo dhan buu anfacaya, adigna Soomaali baa kamid tahay. Dabka soo yaaciya de, kaasaa noogu dambeeya.
Dabka hala soo rido marka, hala soo yaaciyo.
Wixii Eeg, aniyo Bilaal gameka noogu dambeeya.
Hala soo yaaciyo dabka.
Anna haddaan kun helo, isna hadduu kun helo, qaneecaan ku nahay. Taasaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ka badan haddaan ku helnona rabbilcaalamiin.
Shiina sida uu sheegay, gamekii habeenkii qabyaaladaa u cayaarnay sho mahadsanid shoode soo shoodhe miya shoodhe. Sida uu Shiina sheegay, $1000 ayuu wuxuu ku bixinayaa isbitaalka dadka dhimirka la ee Titoor Xabeeb. Aniguna 500aan ku daray lacagtaasna. Insha Allah markuu soo diro anna waa ku dari doonaa, iyadoo la wada madlaya loo wada jeedana bixin doonaa insha Allah. Qabyaaladdu ha dunto, qabyaaladdu ha dunto, qabyaaladdu ha dunto, Soomaalinimadu ha waarto. Shoodhe mahadsanid, shoodhe mahadsanid. Aan scorekii ugu ballaarna caawa aan gaarno.
Maasha Allah, maasha Allah. Game kanaa noogu dambeeya. Shiina ordaye maya, Shiina bolot maya, Shiina roray roray, maasha Allah.
Let's go, let's go, let's go. Dabka, dabka, dabka. Haaruun.
Ah.
Haaruun.
Sax, dad baa waxay soo qorayaan waddanka abaaraha ka jira.
3 minute baa hartay, 3 minute baa hartay.
Xaalad adag baa ka jirta.
3 minute baa hartay.
Insha Allahu barnaamij gaara baan abaaraha u qabanaya insha Allahu tacaala. Waa xaalad adag baa jirta.
Anigu Shiine, barnaamijkaas inaan kaa hilmaamay ila tahay. Maalinka Jimcaha soo gelayso, habeenka ilaa habeenka kale ee Sabtida, waxaan rabaa barnaamij ah 24 hours ah inaan aruuriyo. Ilaahay $1 ba Allah ka dhigay, hadduu rabaa la soo diray, inaan u fariisto, aan waktigayga iyo caafimaadkayga aan u huro dadka masaakiinta ee abaartu dilootay. Qof walba oo caana oo followers fara badan ee ku xiran tahana sidaas ha sameeyo, ama saacadaha soo fariisto, ama 24 hours ha soo fariisto, ama in ka badan ha soo fariisto.
Yaa
Barnaamijkaasna waxaa kaga dayanaya youtuberka caanka ah ee Abufalle.
Bes anigana insha Allahu tacaala sidaas sidaas.
Waa Marka 24 hours ha soo fariisan doonaa, nambaraa la furi doonaa, akoomaa la furi doonaa, sinti walboo soo dhaco waa la diiwaangelin doonaa insha Allah. 1 million uu aruuriyey, inaan malaayiin aruurino ayaan ballan qaadaynaa insha Allah. Dhammaantiin dabka soo codsanayaa, sabuuradda wada calanka Soomaaliya ha laga dhigo. Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah, Allaha idin sharfo. Waxaan idinka codsanaynaa billah calaykum inaad soo cafidaan, khaasatan aniga intii habeenkii dhowto dembi badanaa noo qormay. Hanala soo casmo, hanala soo cafiyo, hanala soo cafiyo, hanala soo cafiyo. Walaalkayna dhiiqadaa inaan geliyey waa qirtay, waa ka raaligeliyey. Inantana caawa dhaqitaan ugu filana iga tahay, ila tahay.
Insha Allahu lacagtana biraa u diri doonaa, isagaa wareejin doono, inoo soo duubi doono, inoo sawiri doona, dhakhtarka Xabeeb uu geyn doono. Waxaan kaloo ku darayaa cafis iyo saamax. Sidoo kale Bilaal waxaa uga mahad celinayaa inuu tima iga xeeri waayey, maasha Allah. Haddaaye wuxuu yidhi afar faatixo baan qof la dilay uga tagnaa. Haddii timaha laba faatixa uga tegaysaa bay ila tahay, laba faatixa ha loo maro.
Afarta dhameeya.
Bes afarta.
Afar faatax iyo afar salli waa.
Ayay dhammeeyeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب